Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu ka baqay inuu Gebile u magacaabo gobol, balse isagu uu Gebile ka dhigi doono gobol haddii uu ku guulaysto kursiga. Waxaanu Gudoomiye Ciro sheegay inuu ka shaqayn doono sidii shacabka Somaliland looga saari lahaa qabyaaladda. Gudoomiye Ciro ayaa sidaasi ka sheegay maruu maanta safar ku tegey magaalada Gabiley.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maayar ku-xigeenka, mudanayaasha golaha deegaanka, dhallinyarada, odayaasha iyo dhammaan shacbiga Gabiiley, gobolka Gabiley, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Gobolnimada gobolka Gabiley, qofkii uu oolaha badnaa, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Axmed Muuse Geedi Sanjab oo ilaa 2002dii waday. Xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiiley waa gobolka wax soo saar. Insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa. Horumarka wax soo saarka Gabiileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii Lahayd. Baahida dalku waa badan tahay, shaqala'aantu way badan tahay. Wixii ay dalka la qabtay dee Gabiiley way la qabaysaa insha Allah. Wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman yahay.
Inkastoo uu sheegay Ciro inuu la dagaalamaya qabyaaladda, ayaa haddana dadka dhalila siyaasadiisu ay ku tilmaamaan siyaasi ku arrimiya qabyaaladda, taasi oo ay sheegeen xataa in xisbiga Wadani uu hogaamiya uu ku dhisan yahay qabyaaladda uu sheegay inuu maanta wax ka qabanayo.